Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guli dala ka dhawaada warka herabanada wartalka raadi heraabnimo arbacada talatii keedinta 21 bala koowaad 2026. Dhandarada warkaanka doorka onsan guul doontaan isin kaxanin baa kumid ah faahfaahin ku baxaa hita dagaal xoogan oo ku dhiye deegaanka iyo Agbarweyne oo istimaynin faahfaahiye.
Wararkan oo deeraha deegaanka Yaagbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku harmahayaan in dagaal hoggan oo dhahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isku dhinaya maleeshiya hubeysan oo muddooyinka dambeeyay badbaadi goobsha iyo ka jireen ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhihi oo ka tahay deegaanka Yaagbarweyne. Dagaalka oo maqribkii bilowday yahay ka eedan hoggan walin uu sababay amuusho inkiraantumun qofsada iyo sheegahan dadka goobjoogyaalka. Malageejina dadka amooda ilaa hata waliyo eeyin, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in weerar iyo ka qaadeen goob iyo ka suganaayeen maleeshiyaad hor maxkamadda ciidamada qalabka dowladda Soomaaliya dil toogasho inkariddi haanas oo qeyb ku haayeen dad hor dadshiibeen ka dhibaatay waana dil iyo dhac ka jeysadeen deegaanka Yaagbarweyne iyo deegaano kale ee hoos kooyayaan. Saraakiil hogaamiye ay howlgalkii ku dhihi deegaanka Yaagbarweyne iyo weli indowaana walayna wararka iyo sheegahan in dagaalka uu surmi oo uu ka hela dambe, balse ilaa hatalan hagaajina khasaaraga deeri maleeshiyadii weerar kale ka qaaday. Xaaladda deegaanka ayaa hiraabteeta degan, walina weli dareerahaya howlgallada iyo wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee fadhijooyay deegaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor yahay sidoo kale weerar ciidanka iyo fuliyeen likadili xubno kuma tahay maleeshiya hor maxkamadda ciidamada qalabka dowladda Soomaaliya iyo dil toogasho aan ku xukunti aana soo ka eedeysanayn dilka dad shicib ee howlo dhagatahayan. Aweystimo wartaal karlaaday Baydhabo.
Dhinaca kale, ulxayka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dhigay Koonfur Afrika oo ku wada hadleen dhowrista midnimada Soomaaliya. Ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba Xasan Sheekh Maxamuud yana khadka telefoonka kala hadalay ulxayka Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Lamada ulxayana ku wada hadaleen xiriirka lamageysoodka ee Soomaaliya iyo weliba Koonfur Afrika, xaaladda gobolka, koranqaadowka iskaaladowka umuuro gobolka iyo dan wadaag iyo weliba adkeynta nabadgelyada iyo weliba horumarka. Ulxayka dalka Koonfur Afrika ayaana markale xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika iyo hayta madax banaanida iyo weliba midnimada dhuleeda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar waliba dhaliil xoogan isu injiyadii ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo waraysi siyaarlada miidiyan sheeganaya ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isku isuga sababan ay inay dowlad goboleedyada xiljoyo markaasiya xiljo dhammaaday iyo isku sii roogan iyadoniyo angalna wal doorashee. Sidoo kale waliba isu ka hadalay khilaafaadka dalka ku jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmewa anigiisu gogol fidi siyaasiyiinta kula hadal dowlad goboleedyada ku maqan gogolo laxkanaga Soomaali mashal maaramaas Soomaali hore an shashal goti Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto kumaaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani an kalifna dadka ini meelo kale an shashal baahan. Soomaali 4 sano ku dib kasta wareer siyaasadeed oo doorasho galaas oo jax wareer ana maylay taasna lamid taa ti ha socoti may lahay 2021 iyo 22 madalihii soo ilay kumid yihiin. Ana ma aaminsana dowladda federaalka mucaarad hal shay Soomaaliya kumidaysna jirta sanadku sida dhamma dadka mucaaradka iyo dadka muxaafadka iyo dowladda may wada fadaana doorasho ku bedelan ti 2021 22 lahmari si taas lan hela. Ana mar walba ma aaminsana dowladda doorashooyinkii ku shaqeysa inay bulshada ka qanciyo, ini siyaasiyiinta ku ka aragta duun kula fadheeta ka qanciyo, ani process ama samey waa in sheegada jihla kasaw oo la wada ogoli siyaasadda Soomaaliya la wada maray. Ana ma aaminsani inay hal eta looma joojinayo ana eri ana ma masli ana ma aaminsana madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmewa anigiisu gogol fidi siyaasiyiinta kula hadal dowlad goboleedyada ku maqan gogolo laxkanaga Soomaali mashal maaramaas Soomaali hore an shashal goti Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto kumaaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani an kalifna dadka ini meelo kale an shashal baahan, laakiin gogol an dhigdal wada midees lagu talada.
Waay xildhibaane, sida adiga gobroogngata Madaxweyne Xasan Sheekh wayba suubiyey gobol ismucaaradkan fidi oo adayba ogaagtay oo xitaa dhikal haytay mucaaradkan kuwiin ka qayb galo waaye. Saas oo kale kureed haddana kulamo kale uu mucaaradka ka qaabilay madaxtooyada Soomaaliya oo ku weyneen qaar fikirka madaxweynaha bandhig ka qaadeen, qaarka kalena haddaba muqanin. Marka ma is ero karo madaxweynaha dadaalaha, laakiin mucaaradka talashaan ahayna oo keliya meeliyo teegan.
Ana ma aaminsana qof Soomaali eh Oo marxaladda laka jar raalla ka iman jirta. Qof Soomaali oo raalla ka nagada kor siyaasi ah ani wadankan oo abaaraha amnida may la rahaa inshaada arrimaha amni ku jar raalla ka iman lahaa. Tabashooyin may la rahaa dhammaantii way la moqonyina tabashooyin shal bedela. Ana dowladda federaalka ya hooyadii ah ya gogoli ah qofka ini tanasula dulqaadada hoba gogolooda ka tanasula tan kale la dhigay hoba yool suurtagal waay. Laakiin sida hadda waxyaabaha socda may kumid ah dowladda federaalka nafti may la rahaa eedan ku weyn lahayd ani dowlad goboleedyo sharciyad aan lahayn la er isku rooga. Dowladda federaalka eedaas qobadaas meel yaan ku dhumadaas oona male sharciyadda ya weyn malku weyn.
Waayana duruufaha haysata ma ero karo.
Una may aaminsana daruufaha ka jara daruufo may la rahaa inshaada geeg sidii dhan wadanku haddaynu roogin haddii dhammaanteen wada qob sidii inshaal qobada koran la qobod ni dowlad goboleedaas federaal may la rahaa doorashooyin la geli kudibna fada may la rahaa dowladda federaalka doorasho noocii lan qobod la ku heliyo. Laakiin dowladda federaalka may baan ku ogolaadane ani Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed isku rooga er ani raala siinka isku rooga erta madaxweyne Xasanow mana qobadaas doorasho baahanyin doorasho ay geliyo.
Kula fadheetan madaxweynaha kula dawaadana.
Sax, mar iyo laba iyo saddex kula fadheen.
Maysan ere.
Ini la qobada ini lagu shaqeey doon doorasho qof cod may la rahaa ini lagu shaqeey doorasho qof iyo cod wadankan ini lagu shaqeey qof diidan ma leh. Qof kasto Soomaali ana shakhsiyan kooku ma aaminsanaani xalka Soomaaliga oo doorasho qof iyo cod, laakiin doorasho qof iyo cod oo heshiis la kiciyo waay. Laakiin doorasho qof iyo barar iska qayli doon deegaanada shaljees oo may leedahay deegaanada qaar un ku qabsumoona may leedahay inshaada weliba yogo nabad ana ma isla xal ma may leedahay inshaada wadanka hore inshal dheeraas wadankun geeka odaytanimadiis iyo Xasan Sheekh may bana iska hay isku hayn ini la samay inshaada gogolo la sifidi dowlad goboleedyada moqon tabashooyinka la moqonyin wal ogi dhammaantiyo ani la fadhido madaxweynahan tanazul.
Intaas landoor gudoon doorka banaanka hadaynu fiirino baa kumid ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya waliba shaqadu isu ku buriyay waa mas-uul sare oo markaasi xukuumadda isku tarsanayay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un yaana shaqada ku buriyay mas-uul sare oo markaasi qaabilsanayay siyaasadda dhaqaale usoona saacad aan ambaarayay xubno xisbiga ku tirsanay oo ka tilmaamay waxaana markaasi kartan lahayna sida uusan sheegay warbaahin dowladda. KCNA ayaana markaasi hawariday inay Kim Jong Un uusan markaasi xilka ku qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Yonsung xilli uu ku qeyb galaya xafladda furitaanka wejiga koowaad ee mashruuc casriyeyn oo la hirgeliyo wasaaradda Ryonsong ee dalkaasi. Kim oo dunidii aqoonsanta kaliga taliya ayaa markaasi talada furfurna yaana la xasuusaday dilkii saraakiil iyo weliba madax dalkaasi kor kooyeen aragtidii siyaasadeeda. Guud ahaan sanadkii gorkana dartalka ladan askari sundiraysa way sare Umar dhinaca muddahay Cali Xasan haytaan warqada. Assalaamu calaykum warahmatullahi.